Mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, rugta ganacsiga, culimaa udiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo martisharaf kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad, kuwaas oo noqonaya dufcaddii koowaad ee ka aflaxda Jaamacadda Al-Nuur oo iskaashi waxbarasho la leh Jaamacadda Al Islaamiya ee dalka Masar. Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Axmed Muuse Xaashi, ayaa qalinjabiyaasha ku booriyey inay ku dadaalaan raadinta cilmi dheeriya.
Waxaan idin leeyahay maanta hambalyo, waxaad ka qalin jabiseen ama waxaad ka gudubteen qayb ka mid ah qaybaha jaranjarooyinka waxbarashada. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaad horay usii socotaan oodan isdhihin maantaad qalin jabiseen halkaanaad ku egtihiin. Geedigu wuu socdaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo inta nolosha ka dhimo, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad sii wadiin ku dadaalidda raadinta cilmiga.
Maamulaha Markasta Sunna, Sheekh Xasan Kaafi Cilmi Xasan, ayaa sharaxay marxaladihii ay soo martay mu'asasada Maama Maryan oo ay hoos tagaan markasyo islaamiya oo kala duwan.
Mu'asasada waxaa lagu magacaabaa Mu'asasatu Hooye Maryan. Waa mu'asasada aasaastay Jaamacatu Nuur. Waxaa hoos taga jaamicadda, waxaa kaloo hoos taga Machad Alimaam Ashawkani lilculuumi alsharciya waalcarabiya. Waxay kaloo mu'asasadu aasaastay markiis lagu barto culuumta shareecada Islaamka oo arday badan ay wax ka bartaan, ardada hadda ka takharujaysa jaamacadda qeyb ka midana ay wax ku barteen. Markiiskaasi arday badanaa dhigata oo hoyna uu u yahay, ardadaasi meesha wax ku baranaysana lagu quudiyaa, wax lagu siiyaa, waxna lagu baraa.
Madaxa daraasaadka sare ee Jaamacadda Al-Nuur, Doctor Faysal Maxamed Cismaan, ayaa tilmaamay inay soo kordhin doonaan waxbarashada daraasaadka sare oo ka koobnaan doona qeybo kala duwan.
Kuliyat Diraasaat Alculya fariinteedu waxay tahay inay hormuud u noqoto barnaamijka tacliinta sare iyo cilmi baarista ka dal ahaan iyo ka gobol ahaan oo aan Africa ka mid nahay biidn illaah, iyo jaamacadda inay dhaqangeliso mafhuumka ah in wax lala wadaago jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista oo aan anagana khuseeya. Aljaamica Alislaamiya Alcaalamiya barnaamijyada ay u hayso marka ugu horeysa khariijiinta jaamacaddeena ka baxaya iyo ardada kale ee dalkeena ku nool ayaa waxay kala yihiin magister fi lcaqiida iyo magister fi lfiqhi wa usuulihi.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Al-Nuur, Doctor Nuur Cali Cumar, oo munaasabadda soo xiray, ayaa sharaxay kuliyadaha kala duwan oo ay jaamacaddu bixiso iyo xiriirada waxbarasho oo ay leedahay.
Jaamacadda magaceedu waa Jaamicatu Alnuur Alcaalamiya. Waa mu'asasad tacliimiya oo ahli ah oo ribxi aan ahayn oo bahal lacag laga raadayo aan ahayn. In allaala iyo inta jaamacad jirtaay ay marxalad tacliim leedahay, hadday tahay dibloom wasiid, hadday tahay darajada bajalarka ama darajada lisaaniska midda rabta dheh, hadday tahay dibloom alcaali, hadday tahay maada baaraka Allahu fiik magisterta iyo doctorada, intaasba way leedahay. Annagoo isla markaas la kaashanay barnaamij aan isleenna waa inu ku culus yihiin, maadaama jaamacaddu 4, 5 sano kahor, 4 sano kahor meelahaas la aasaasay, Jaamicat Alislaamiya Alcaalamiya oo Masar ku taalla, fi Jumhuuriyati Misr Alcarabiya ku taalla, Qaahirana xarunteeda ta, ayaan la kaashanay daraasaadka sare.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.